Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis 29-ka bisha Februari sanadka 2024 oo ku beegan 19-ka bisha Shacbaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Militariga Israa'iil oo ay la soo diristay xaalad kale oo adag kadib markii qaar ka mid ah ciidamadu ay diideen in ay dagaalka Gaza galaan, islamarkaasna ay qaataan amarada madaxda iyo saraakiisha sarsare. Haddaba maxay tahay sababta la yaabka leh ee ay askarta u diideen inay dagaalamaan? Askarta oo shaqada laga joojiyey ayaa baaritaan lagu bilaabay. Warbixin ku saabsan xaaladdan la soo diristay ciidanka Israa'iil iyo falanqayn ku saabsan arrinkan ayaynu kula fogori doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Israa'iil oo qaybo ka mid ah ciidankeeda kala baxaysa Marinka Gaza. Safaaradda Maraykanka ee Tel Aviv, magaalada ugu weyn Israa'iil, ayaa albaabada layskugu laabay. Haddaba maxay tahay sababta arrintan keentay iyo cabsida saakii safaaradda aan loo furin? Markab dagaal oo Jarmalka uu leeyahay oo ku sigtay inuu soo rido mid ka mid ah diyaaradaha ugu casirsan adduunka ee Maraykanka uu ku dhaarto. Haddaba sidee wax u dhaceen? Halkii arrintanna ka dhacday? Gaza dagaal ba'an ayaa soconaya. Waa maalintii 146aad. Khan Yunis iyo Zaytuun ayaa ka mid ah meelaha dagaalka faraha looga gubtay oo ka soconayo. Sidoo kale Israa'iil waxay wadaa mid ka mid ah duqaymihii ugu arxanka darnaa ee abid soo mara Suuryada Gaza. Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil oo iswadaarsaday duqaymo iyo gantaallo. Macluumaadkan iyo warar kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa maanta Marinka Gaza, halkaas oo dagaallo ay ka socdaan. Waana maalintii 146aad oo Israa'iil duqayn ba'an ay ku hayso Marinka Gaza. Ilaa iyo 70 qof ayaa lagu soo warramayaa saacadihii lasoo dhaafay inay ku dhinteen duqaymo kala duwan oo ka dhacay Marinka Gaza. Xaalad adag ayaa lagu soo warramayaa sidoo kale inay ka jirto Marinka Gaza. Ku dhowaad 10 qof ayaa u geeriyooday gaajo, daruufo adag, xaalad aad u adag, cunto yari, daawo yari iyo weliba cisbitaallada oo buux dhaafay ayaa laga soo warinayaa Marinka Gaza. Goobaha yar ee cuntada lagu karinayo ayaa safaf dhaadheer loogu jiraa. Carruur yaryar oo da'doodu aysan ka badnayn 10 sano iyo wax ka yar ayaa waxa ay tuban yihiin goobaha cuntada lagu karinayo. Waxaana jira warar kala duwan oo soo baxaya in haatan waddamo kala duwan ay ka fakarayaan in cuntada ama sahayda laga soo daadiyo hawada sare, iyadoo goor sii horreysay dowladda Jordan arrin caynkaasi oo kale ay samaysay saacadihii lasoo dhaafay, inkastoo arrinta dhaliil weyn loo jeedinayo laguna tilmaamay inay tahay bahdil loo geysanayo dadka Falastiiniyiinta. Haddana duruuftu ama dantu waa seeta ayay Soomaalida hore u tiri. Xaaladdan waxaa lagu soo warramayaa in ay la soo darisayso dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan cunto yarida. Hay'adaha gargaarka ayaa waxay ka digayaan masiibo culus oo ka dilaacda Marinka Gaza. Dhinaca dagaalka haddaynu eegno, dagaallo ba'an ayaa ka soconaya Khan Yunis iyo weliba Zaytuun oo haatan noqotay godka ciidanka Israa'iil iyo gaadiidka dagaalka Israa'iil, sida ay leeyihiin xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta. Dagaaladan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ilaa iyo saakay waa berigii ay halkaasi si ba'an uga soconayeen. Ma jiro wax warah oo ka soo baxay ilaa iyo xilligan xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ku aadan dagaalada socda iyo khasaaraha ka dhashay. Laakiin militariga Israa'iil war ka soo baxay waxaa la sheegay in goor dhaweyto ciidamada baarashuudka ku booda laga soo saaray Marinka Gaza. Lama oga sababta loo soo saaray xilligan oo dagaalku uu marayo meel aad u adag.
Gudaha Israa'iil markaynu eegno, xalay oo dhan waxaa socday banaanbaxyo ay dhigayaan qoysaska dadkooda lagu haysto Marayka Gaza, kuwaasi oo ku cadaadinaya xukuumadda Benjamin Netanyahu inay qaadato xal nabadeed oo dadkan lagu soo daayo, dagaalkana la joojiyo. Wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Tel Aviv ayaa dadkan waxa ay xireen waddooyinka soo gala, iyagoo markaasi halkaasi fariistay. Waxaana sidoo kale arrintan ay ku soo beegmaysaa iyadoo culays weyn la saarayo xukuumadda, gaar ahaan in ay aqbasho hindisaha nabadeed ee la soo jeedinayo. Siyaasiyiin waaweyn oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaareyaal hore oo kale ah Ehud Olmert iyo weliba Ehud Barak ayaa ku cadaadinaya Benjamin Netanyahu inuu aqbalo qorshaha nabadda. Qaarkoodna waxay soo jeedinayaanba siyaasiyiinta Israa'iil in ciidanka Israa'iil laga soo saaro Marayka Gaza. Isla wararka gudaha Israa'iil laga soo gaaraya, telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta waxa uu tabeeyey in ciidamada booliiska Israa'iil ay xireen goobta ay ku taal safaaradda Maraykanka ee magaalada Tel Aviv, kadib markii halkaasi lagu arkay waxyaabo laga shakiyey. Ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi oo ka soo baxay booliiska oo ku aadan waxa uu yahay walaxdan laga shakiyey, laakiin arrintan ayaa waxaa la sheegay inay ku soo aadayso iyadoo saakay dadku ay safaaradda doonayeen inay ka adeegtaan, laakiin waxaa lagu soo warramayaa safaaradda in la sheegay gebi ahaanba inay xiran tahay. Sidoo kale waddooyinka soo gala safaaradda ayaa la xiray. Dhinaca Gaza haddayna ku laabanno, duqayn ba'an ayaa socota sidii aan idinkugu sheegnay hordhaca barnaamijka, waana mid ka mid a duqaymihii ugu ba'naa ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay waa berigii. Israa'iil waxay wadaa duqayn ba'an. Agaasimaha cisbitaalka Kamal Cadwaan Abu Safiya oo la hadlayey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay 10 qof oo meyda iyo 160 dhaawac ah oo ku soo dhaawacmay kuna dhintay duqaymo Israa'iil ay ka geysatay xaafadaha ku yaala isgoyska Al Nablus in la keenay cisbitaalka. Waxaana jira in boqolaal qof oo kale oo dhaawaca qaybo kale oo magaalada ka mid ah ay ku dhaawacmeen. Cisbitaalka Al-Shifa oo isna ku yaalla waqooyiga Marayka Gaza waxaa la keenay 50 qof oo meyd ah iyo 200 oo dhaawac ah, sida ay sheegayaan macluumaadka ugu dambeeya. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniinta ee Gaza saake waxay soo tebisay in geeridu imika ay dhaaftay 30,000 oo ay marayso 30,079 qof. Dhaawacaya waxa uu ka badan yahay 70,000 oo qof. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, waxaa soconaya banaanbaxyada lagaga soo horjeedo dagaalka ka socda Marayka Gaza, iyadoo xaaladuna ay kasii darayso, telefishinaduna ay soo baahinayaan muuqaalada iyo duruufaha adag ee haysta dadka Falastiiniyiinta. Haddaba magaalada New York ayaa waxaa ka bilowday banaanbax 24 saac oo xiriira soconaya. Dad aad u fara badan oo ka mid ah dadka u dhaqaaqa arrimaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa sida gaarka u taageera qadiyadda Falastiiniyiinta ayaa waxaa la sheegay inay iskugu soo baxeen beerta weyn ee magaalada New York. Dadkan oo wata codbaahiyaal cod dheer ayaa ugu baaqay duqa magaalada New York Eric Adams iyo xubnaha kale ee golaha deegaanka inay wax ka qabtaan dhibaatada ku aadan in Maraykanka uu ku taageeraya Israa'iil dhibaatada lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, sidaan barnaamijkeeda kugu sheegnay, dhowr wadan ayaa haatan waxay ka fakarayaan in Marinka Gaza bacdama ay adkaatay cuntada in lagu geliyo dhanka dhulka gaadiidka, in xagga sare cuntada laga soo daadiyo. Haddaba waxaa muuqanaysa in wadamo kala duwan arrintan hadda ay ka fakarayaan. Waxaa ka mid ah waddanka Maraykanka qudhiisa, Canada ayaa ka fakaraysa. Isla wararkan arrimaha diblomaasiyadda, dowladda waddanka New Zealand ayaa waxaa la sheegay inay qorsheynayso in ay ku soo rogto xayiraad dhanka sodcaalka ah Yuhuudda deegaameynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniinta, gaar ahaan Daanta Galbeed ee la haysto, kuwaasi oo halkaasi ka wada rabshado ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta. Dowladda New Zealand war ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin dhibaatada sii kordhaysa ee lagu hayo dadka Falastiiniyiinta oo ay ka dambeeyaan kooxaha xag jirka ee Yuhuudda deegaameynta halkaasi looga sameeyey. Dowladdu waxa ay sheegtay in aysan kala saarayn kooxaha argagixisada iyo kooxaha mayalka adag, waxaana ay sheegtay in ay bilaabayso qorshe ay ku qiimeynayso dadkan, isla markaas laga mamnuuci doono inay soo galaan waddanka New Zealand. Isla wararka Daanta Galbeed, war ka soo baxay hay-adda caafimaadka ee Falastiiniinta ayaa waxay sheegayaan in goor dhaweyto qof Falastiiniya lagu toogtay deegaanka Nablus, iyadoo arrintanna ay ka macno tahay Israa'iil oo sii wada beegsiga ay beegsanayso dadka rayidka ee Falastiiniinta ku dhaqan Daanta Galbeed ee la haysto.
Waayahay, waxay noo soo socota sheeko ku saabsan markab dagaal oo Jarmalku uu leeyahay oo ku sigtay dhulka inuu soo dhigo mid ka mid a diyaaradaha ugu casirsan ee Maraykanka uu leeyahay. Laakiin Lubnaan aynu eegno, halkaasi oo xiisaddu ay kasii darayso saacadba saacadda ka dambaysa. Xisbullah ayaa war ay goor dhaweyta soo saartay waxa ay sheegtay in ay duqaysay ciidamo Israa'iiliyiin ah oo lasoo dhoobayay deegaanka la yidhaahdo Jaal al Calam, waxaana ay sheegeen inay ku beegsadeen madaafiicda goobta oo ay beegsadeen, islamarkaasna si toosa ay u haleeleen yoolkoodii. Geesta kale, militariga Israa'iil ayaa iyaguna waxay sheegayaan inay duqeeyeen dhowr goobood oo Xisbullah ay leedahay, oo ay ka mid tahay goobo ku yaal magaalada la yidhaahdo Xawla oo dhacda koonfurta waddanka Lubnaan. Warbaahinta waddanka Lubnaan ayaa sidoo kale waxay soo sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen magaalada la yidhaahdo Sidiiqiin oo ku dhow deegaanka la yidhahdo Kafra oo ku yaal koonfurta waddanka Lubnaan. Waaya, intiinii la socotay shalay barnaamijyadii aan idiin soo gudbinay, waxaa ku jirtay in markab dagaal oo Jarmalka uu leeyahay uu sheegay inuu ka hortegay diyaarado drones ah oo Xuutiyiintu ay soo rideen. Laakiin hadda waxaa soo baxaya war sheegaya in markabkan diyaaradaha uu damcay inuu duqeeya ay ahaayeen diyaarada Maraykanka uu leeyahay. Haddaba telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka oo soo xiganayay mas-uul Maraykana ayaa waxa uu sheegay in Jarmalka markabka uu leeyahay ee dagaalka uu ku sigtay inuu soo rido diyaaradda Maraykanka uu leeyahay ee ah MQ-9. Diyaaraddan waa diyaaradaha droniska, laakiin waxaa la sheeganaya diyaarad qaaliya, ilaa 30 milyan oo dollarka Maraykanka ayay joogtaa. Waxaa la leeyahay waxay ku qaldeen diyaaraddan in Xuutiyiintu ay leeyihiin, inkastoo ay la gafeen sida la sheegayo gantaalkii lagu rido diyaaraddan. Haddana waxaa la leeyahay arrintan waxay noqotay arrin la yaab leh, waana markii ugu horreysay ee Jarmalku oo ka qayb qaato howlaha ama howlgalka ka dhanka ah Xuutiyiinta ee ka socda badda cas. Marka waxay u muuqataa in markii ugu horreysaba khatar uu galay markabka Jarmalka inuu soo rido diyaaradihii xulafadu ay lahaayeen. Waa tahay, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waa tahay, waxay noo soo socota xubintii falaqaynta, laakiin qadar yar oo xayeysiina.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Soo dhowaada markale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu ahlaba idinkugu soo gudbinno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaana maanta xubintan idinkugu haynaa sheekooyin la yaab leh oo ku saabsan qaar ka mid ah militariga Israa'iil oo diiday in ay dagaalka Gaza ka qayb qaataan, weliba amar diidda ay sameeyeen oo ay leeyihiin gelimayna dagaalka. Haddaba sidee wax u dhaceen? Macluumaadkan waxaa kaloo ka mid ah in askartaasi laga soo saaray Marinka Gaza oo shaqo joojin lagu sameeyey, baaritaanna lagu samaynayo. Arrin la yaab leh oo askartan ay u diideen dagaalka inay galaan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale waxaa soo baxaya xitaa gudaha Israa'iil oo ay qasab tahay qofka inuu ka mid noqdo ciidanka, in qaarkood dadku ay diidayaan, gaar ahaan dhallinyarada, oo ay leeyihiin dagaalkan iyo inaan ciidamada ku biirna dooni mayno. Qaarkoodna xabsigooda galeenba, kuwo kalena hanjabaad baa loo jeeday in sharciga lala tiigsan doono. Iminka xaggee wax marayaan? Maxayse tahay xogtan cusub ee soo baxday? Haddaba warkan ma aha warbaahinta madaxa bannaan war laga helay. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegaya warkan, waa raadiyaha dowladda Israa'iil. Wuxuu leeyahay raadiyuhu 9 askari oo ka tirsan ciidanka la yidhaahdo guutada Givati ayaa laga soo saaray ama laga eriyey dagaalka ka socda Marinka Gaza kadib markii ay diideen inay qaataan amarada militariga. Waxaana la sheegay askartan in haatan baaritaan lagu samaynayo. Macluumaadku waxay leeyihiin askartan waxay diideen in ay qaataan amarada taliyaashooda, waxaana sidoo kale ay ka tageen furimaha hore dagaalka oo ay ku sugnaayeen.
Weliba waxaa la yidhi way ka soo lugeeyeen iyagoo aan wadan baa layidhi jaakad iyo koofiyadaha loogu talagalay askarta inay isticmaalaan. Macnaha waxaa loola jeedaa naftooda ay khatar geliyeen inay ka soo baxeen furimihii, weliba gaari ay soo raacin oo ay soo lugeeyeen, oo haddana koofidii aysan wadan jaakadaha xabadka lagu xirto ee loogu talagalay rasaasta askarta inay ka difaacdo. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in askartan ay sheegayaan in noloshooda khatar ay geliyeen, islamarkaasna muddo dheer ay dagaalamayeen. Waxay kaloo sheegeen in saaxiibo badan dagaalkan ay ku waayeen, laakiin haatan bannaanka loo soo tuuray. Waxay yidhaahdeen qaarkood waxaynu ku dhoweyn inaynu noqonno taliyaal, macnaha darajo inaan helno, darajooyin dheeraada askareed inaan helno ayay ka wadaan. Waxay yidhahdeen sidoo kale waxaynu ka dagaalamnay qayb kasta oo dagaalka ka mid ah. Hadda waxaana lakugu hanjabayaa in aanala siin doonin shahaadooyinka muujinaya inaynu nahay dagaalyahano soo dagaalamay iyo wax kasta oo aynu xaq u lahayn. Macnaha askariga markuu Israa'iil usoo dagaalamo waxaa la siiyaa bilad ah inuu askarigan soo dagaalamay. Biladaas marka ama ha u noqoto mid taariikhda u gasha ama si kale ha u anfacdee, wax weyn bay uga dhiganta. Marka hadda ayaga waxay ku leeyihiin waxaa dhici karta oo suurtagal ah in aqoonsigii inaynu soo dagaalanay iyo biladiheenii naloo diido iyo weliba arrimo kale, ma xuquuqda ciidanka, ma darajooyinba, taa maysan caddayn. Askartan waxay kaloo leeyihiin muddo dheer ayaynu dagaalkan ku jirnay, mar kasta oo aynu damacno inaan sheeganno baahi aan qabno, sida in la ka bedelo dareyska ciidanka, mar walba waxaana laku sameeyaa bahdilaad, waana loo hanjabaa, waxaana lakugu hanjabaa in aan weyn doonno aqoonsiga dagaalyahanimo. Askartan qaarkood iyo faamilkooda ama qoysaskooda ayaa warkan sheegaya. Raadiya waxaa kale uu sheegaya askarta inay kasoo dagaalameen 4 bilood Khan Yunis, Zaytuun, xerada qaxootiga Shacti la yiraahdo iyo weliba xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Haddaba arrimo caynkan oo kale horey ma u dhaceen? Wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa isna waxa uu leeyahay qaar ka mid a askarta guutada la yiraahdo Givati oo aadka u tababaran ayaa hadda ka hor dhowr mar sidaan oo kale u diiday dagaalka, waxaana ay ka cabanayaan maskixiyan iyo duruufaha ay ku sugan yihiin iyo dagaalka inaysan diyaar u ahayn. Macnaha culayskii baa ka batay iyo rasaasta iyo madaafiicda iyo dagaalka iyo cabsida markii mar walba la tooganayo meel lagaa jira garamaysa. Muuqaalada ay soo gudbinayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniinta maxaa ka mid ah? Askari ka soo jeeda darishad oo halkaas kaga jira mataqaanaa waardiye ay hal mar waxaa lagu dhufanaya qoriga Alyaasiin, meeshoo dhan baqiic baa ka baxaya, derbiga dhan baa dumaya. Marka askarta cabsi baa ku jirta. Wargeysku marka waxa uu leeyahay sidoo kale waxaa hadda wararka haysata in gabar Israa'iiliyada ay diiday inay ka qayb qaadato qorshaha militariga ee ciidanka. Waxay leedahay mabaadi'deeda diimeyd ayaa waxay ii diidaysaa inaan ka qayb qaato dagaalkan, islamarkaasna dadka shicibka Falastiiniyiinta aan laayo. Sidoo kale waxaa la yidhi hadda ka hor waxaa dhacday dhowr askari oo ka tirsan ciidamada kaydka ayaa iyaguna diiday inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Maalinimadii Arbacadii militariga Israa'iil waxay sheegeen inay kordhin doonaan wakhtiga loogu talagalay dadka Israa'iiliinta inay ku jiraan howlaha ciidamada si kor loogu qaado ciidamada kaydka Israa'iil. Israa'iil qofka markuu dhammeeyo waxbarashada waxaa qasab ku ah inuu galo shaqada militariga ama shaqada qaranka. Marka waqtigii baa dheeraynaya hadda, 2 sano meeshii ka ahayd in la dheerayaa la doonaya. Sidoo kale waxaa arrintan la yaab kale ay tahay baa la yidhi askar ka mid ah askarta ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa waxay qaarkood leeyihiin mabaadi'dana diimeed inoo siimayso dagaalka inaan ka qayb galno. Maxaa kaloo soo baxay? Waxaa kaloo soo baxay war kale oo uu qorayo wargeyska la yidhahdo Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka oo soo xiganaya askar Israa'iiliyiin oo ku sugan Khan Yunis ayaa waxa uu yidhi askar badan ayaa su'aal ka keenay ujeeddada dadaalkooda iyo inuusan jirin qorshe cad. Markan ma ahan askarta amar diidada, laakiin askartii baa shaki waxay ka qabaan dagaalka inay ku guulaysan karaanba. Wargeysku oo sii hadlay wuxuu leeyahay waxaynu ka soo xignay askar Israa'iiliyiina inay ku adkaan doonto xaaladda ah in la burburiyo Xamaas, ciidankuna ma heli karin baa la yidhi dhammaanba agabkii loo baahnaa. Sidoo kale waxay leeyihiin ma jiro nidaam nidaamsan oo ku aadan in lagu burburiyo godadka iyo dhufaysada dhulka hoostooda isticmaalayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka Waxa uu ka soo xigtay taliyaha qaybta 98aad ee ciidanka Israa'iil ee Khan Yunis ka dagaalamaya, isagoo leh dagaalyahanada Xamaas in laga saaro godadka dhulka hoostiisa waa caqabadda ugu weyn ee na haysata. Wuxuu xusay in qaar ka mid ah askartu ay ka walaacsan yihiin in xeeradahan lagu dagaalamayo in laga yaabo inaysan horseedinba guul waarta oo dagaalka laga gaaro. Askari ma aha markaan, waa taliyaha qaybta 98aad, xitaa guuto ma ahan, waa qayb ayaa wargeysku soo xigtay. Dhammaan arrimaha dhan waxay muujinayaan baa layidhi duruufta adag ee ciidanka Israa'iil ku haysata Marinka Gaza. Warbaahinta aan ka soo xiginayna ma ahan warbaahinta Carabta, Wall Street Journal, raadiyaha dowladda Israa'iil, wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa. Macluumaadkan iyagaa baahinaya. Marka ishayna ku hayn doonaa wixii ka soo kordha arrimahan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawada si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa nabaaddiino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, qur-aanka kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee qur-aanka kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xiran, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xiran, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen Ilaahay fadligiis kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.